Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, haddaad maqli jirteen dalba ow yaa ku leh, waatana haatan haysato. Sida aad arkaysaan, waxaa muuqdo wax kale ma ahan, waa wasaq laga soo aruuriyey dalal kale oo lagu shubayo xeebaha dalka Soomaaliya amaba badda Soomaaliyeed. Waxa ku shubayana waa ajaanibtii loo idmaday in ay ilaaliyaan badaha dalka Soomaaliya. Horey waxa uu inoogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, khayraadka haddaanu annaga ka faa'iidaysanayno, waxa inooga faa'iideynayo dalalka aynu u wakiilanay in ay badaha inooga shaqeeyaan ama amniyaadka badda ay sugaan. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud uu horay go-aankaasi u qaatay, anigu kolley professorna ma ihi, cilmina uma lihi xeebaha iyo maamulada dalka sida loo maamuli lahaa, balse waxaan dareemi karaa, oday waayo arag ah oo dalka kasoo jeeda ayaan nahay, waxaan dareemi karaa dhibaatada lagu hayo dalka yaga in uusan ahayn mid midna marnaba loo dulqaadan karo. Hadda waxaad arkayseen waa chemical iyo oxygiino halis ah laga soo qaaday dalalkii lagu dhex sameeyey ama wasaqdaasi lagu dhex ibuuray, waxaana loo soo dhoofinayaa xeebaha Soomaaliya, maadaama dad iska leh oo dhiiran aysan jirin, dadka iska lehna ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aanu ku habbooneen in ay dadku ku mashquulaan. Soomaaliya waxaa loo kala saaray qabiil iyo urur diimeed iyo urur siyaasadeed iyo wax aanan meelna u soconin oo caadaqaatayaal ay ku dhaqmaan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya waxa uu ku mashquulsan yahay barnaamijkiisa ganacsiga. Haddii loo idman lahaa wax inuu ka qabto arrimaha ganacsigana, waxaan hubaa in uu ku fashilmi lahaa oo uu usoo jeesan lahaa dhanka iyo siyaasadda. Wasiirka xaaladani ay qusayso waa wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, balse waxaa ka hoos shaqeeyo wasiiru dowlaha iyo dad badan oo haatan haddaan halkan idinkala wadaago aad idinkuba isweydiin doontaan. Xaaladii uu lahaa ee asaga qusaysayna waxa uu soo dhaafsaday in uu maalin walba iyo arrimaha gudaha iyo u jawaabidda musharixiinta uu usoo jeesto. Waxa uu ka doorbiday intii uu badbaadin lahaa qarankiisa in uu ku mashquulo ummadda inuu dhibaateeyo oo keliya. Haddii aad rabto marka inaan kuu caddeeyo xaaladani inay xaalad serious tahay, hadda wiilkan markabka wado ama markabka saaran ee kabtanada markabka saaran ka mid ah, waxa uu la mantagayo wax kale ma ahan ee waa labolabo ama shiirka oksijiinka ama qashinka meeshaasi lagu shubayo dhibaatada ay u geysatay, waana uu u dulqaadan waayey waxyaabaha kasoo baxayo badda urkeeda lagu gedinayo meeshaasi. Qashinkan waxaa laga soo aruuriyaa Maraykanka, Ingiriiska, wadamo badan oo teknolojiyadda ku horumaray oo qashinka sidaasi oo kale ana meel ay ku shubaan waayeen. Si ay oga ilaaliyaan badahooda, waa ay soo safriyeen oo waxa ay keeneen badda ummadda Soomaaliyeed. Barta hadda wasaqdan lagu shubayo waa bar ay Soomaali leedahay. Dadki lahaana waxa ay la dagaalamayaan jahli, faqri, Alqaacida, siyaasi calooshiisu oroda iyo in badan oo wax magarataa. Dadkan waxaa hogaamiye waa inta ugu liidato dadka dalka iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ogyahay xaaladan. Aniga oo shiciba haddaan soo ogaaday, isaga oo madaxweyne ah maxaa diidaya inuu soo ogaado? Badda in qashin lagu shubaayay waa qayb ka mid ah dilidda khayraadka badda. Shidaalka badda laga helayo ee maalin walbaye ee Turkiga inooga sheekeeyaan waxaa ka muhiimsan in ay badda qashinka ka ilaaliyaan, cidaha qashinka ku shubayana ay yidhaahdaan baddan anagaana loo wakiishay, qashinka ka daaya. Balse ninna nin dantii kama shaqeeyo ee nin walbayo dantiisa ayuu ka shaqaystaa. Turkiga waxa uu dana inuu ceel yaroo shidaala inta qodo uu isagana wax ka faa'iido, dadka calooshood ushaqaystayaasha ahee barnaamijkan u fududeeyana uu wax ka siiyo. Balse haddii uu dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo, waxa uu ka hortegi lahaa qashinka sida tan joogtada loogu shubo badda Soomaaliya. Waana wax aada iyo aada looga xumaado oo wax la ogolaan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ayay ku tahay, waana wax mar walbaayi ummadda Soomaaliyeed ee badaha ka kalluumaysato iyo inta ku nool agagaarka badda saameynayso. Dalku hadduu dowlad leeyahana waa lala xisaabtami lahaa maraakiibtan. Kolley sharciye ayay leeyihiin. Dadka ku takhasusay maraakiibtana maadaama aan soo dhigay waa ay garan karaan. Anigu waxba kama qarinin, intii aan ka arkay ayaan soo dhigay.
Muuqaaladana waa muuqaalo yaallo baraha bulshada iyo meel walba oo la raadiyo, haddii laloo baahdo la raadiyana lasoo heli karo. Anigu marka aan raadinayay waqti ayay iga qaatay, ku dhowaad 30 maalmood ayaan ka daba wareeganayay sidii aan xogtan kusoo heli lahaa kuna soo dhigi lahaa bartan aad saaxiibada ku wada nahay oo aanu aada uga wada daawano wax alaale iyo wixii soo kordho. Soomaalida aniga igu xiran waan ogahay 100% waa ay share gareeyaan muuqaalada, waana isla wadaagaan, balse waxaa jirto in yar oo maaragtay aanay weli gaarin. Intii ay gaarinna, insha Allah, waxaan filayaa in ay gaari doonto. Haddii marka aan usoo laabano topic annaga maanta, badda Soomaaliya waxa ay u kala qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb waxaa laga raadinayaa shidaal, qayb waxaa ka kalluumaysato maraakiibta ajaanibta, qaybna waxaa ka shaqeys waxaa qashinka kusoo shubo maraakiibta isla kalluumaysiga u timid bartan. Waxa ay dalkooda kasoo qaadaan wasaqda iyo chemicalka iyo qashinada, waxa ay keenaan xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya, waa ay ku shubaan, iyaga oo intii ay shubeen in la eg oo malaay ah horay usii qaadanay. Markabku waxa uu leeyahay qeyb qashin qaada iyo qeyb dheef qaada. Qeybta qashin qaadka ah iyo qeybta dheefqaadka ah waxaa 100% weyn qeybta dheefqaadka, maadaama marka dadka Soomaaliyeed aysan haatan ku baraarugsaneyn in badahooda qashin lagu soo shubo. Waxaa weeye maraakiibta ajaanibtana waa ay ka faa'iideysanayaan. The more adiga aada iska mashquulsan tahay, dad ayaa kugu mashquulsan. Siyaasadda Soomaaliya ma fadhido oo waa ay marba dhinac u rogataa, balse waxaa wanaagsanaan lahayd in madaxweynihii soo baxo, cidduu dooniba ha ahaadee, 10 sano oo xiriir eh loo daayo, kan ku xigana 10 sano oo xiriira loo daayo xilka, halka qof walbaayo uu doonayo inuu isaga kasoo muuqdo xilka. Waxaa wanaagsan 20kii sanaba laba madaxweyne inuu dalka soo maro. Sidaasi waxaa toosayo shuruucda iyo heshiisyada lala galayo dalalka ajaanibta ah, waxaana toosayo nin walbaaye tilaabadii uu ka qaaday barti loogu dhiibay. Waxa ay noqonaysaa barkutaal oo waxa ay gaaraysaa natiijo maaragtay cid walba ay iska dhex arkayso. Laakiin haddii madaxweyne kasta ay 5 sano loo dhiibo, isaga oon dhammaynin qandaraasyadii iyo howlihii uu bilaabay, waxaa bedelaya madaxweyne kale, isla madaxweynahaasina waxa uu bilaabaya qandaraasyo kale, isagana waxaa bedelaya madaxweyne kale. Marka waxa ay noqonaysaa dal iyo dowlad ciyaal suuqa. Nin kasta oo yimaadana go-aankii madaxweynihii hore uu bilaabay waa uu joojinayaa, waa uu kansalaya. Taasi marka uma roono ummadda Soomaaliyeed iyo xeebaha iyo biriga ummadda Soomaaliyeedba dan uguma jirto. Waatan maanta aad arkaysaan qashinka badanada lagu shubayo. Ogaada, qashinka badda lagu shubo isla qashin ka badan ayaa hawada Soomaaliya maalin walba lagu firdhiyaa. Ayadana waan ka daba tegayaa oo aan ku maqanahay. Sida aad u aragtaan badda hawadana loogu shubo ayaa birigana loo keenaa qashin aysan ummadda Soomaaliyeed marnaba xamili karin, waana qashin kiimikolada dunida ay iska soo dhoofiyaan ah. Waxaad ogtihiin in waddan walba oo horumaray uu chemical iyo qashino iyo daawooyin sameeyo. Si uu marka daawooyinkiisa u gadmaan, waa inuu chemicalkiisa iyo effectigii dhibaatada keeni lahaa uu adiga kugu abuuro, daawadaasina ay u gadmato. Marka xaaladan waa dalba ow yaa ku leh. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga in ay dowladda wax ka qabato badda, si aan birigana ugu tilaabsano, hawadana aan ugu tilaabsano. Haddaa halkaa nala soo gaarteen, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayn, waxaan kaga tegaya amaanada.